Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda madaxa bannaan ee halkan joogta. Maanta ay tahay bisha 31 Maaraj 2020, waxaan ka hadli doonaa laba qodob oo ku saabsan xaaladdu dalku maanta ku jiro. Ugu horeyn, ka xisbi ahaan waxaan garab taagannahay guddidii uu dhowaan madaxweynuhu magacaabay ee loo magacaabay inay ka howlgasho xakamaynta cudurkan adduunyada maanta asiibay ee coronavirus. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinaya ay u dhagalnugaadaan awaamiirta iyo talooyinka guddidaas bixinayaan. Waxaase meesha taalla oo aan indhaha laga qarsan karin, annagoo taageersan guddida, haddana in la siiyo meelahay galdaloolooyinku ka taagan yihiin maanta ee u baahan in wax laga qabto. Guddidiyadoo ku howlan badbaadinta shacabka Somaliland caafimaadkooda guud ahaanba, waxaase haddana jirta inay furan tahay laba daaqadood oo waaweyn oo maanta dalkan ku ah aafo qaran oo ilaa hadda aan la xakamaynin. Labadaada daaqadood waxay kala yihiin diyaaraddan Ethiopian Airline oo maalin kasta inoo timaada laba cisho, inooma sida dahab casas iyo dollar midnaba, waxayse inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaha adduunka ka soo noqonaya. Waxaynu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo berriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo aynu ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baase uu ku hayo in aynaan xakamaynin hawadeennii, iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaraddaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaada, guud ahaanna loo tirinayo ta Afrikaba xanuunka geysay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaan guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin cashuura, in ummadda laga joojiyo oo laga karatinimeeyo diyaaraddan inoo sida maalin walba intaasoo qof oo lagu soo danaya magaalada. Waxaa iyaduna xusudeeda mudan oo isweydiinta shacabka Somaliland maanta dhexdeeda ay isweydiinayaan, ogolaanshahan diyaaraddan loo ogolaaday ee aan la xakamaynaynin, xukuumaddu ma shacabkay u danaynaysaa oo dan baa ugu jirta diyaaraddaas inay xanuunkaa keento maalin walba inoo timaado, mise waxaa loo danaynayaa cid khaas ah oo diyaaradda lagu naasnuujinaya jirta? Waxaan leenahay haddii shacabka loo danaynayo oo ummadda Somaliland loo danaynayo oo caafimaadkii laga talinayo, ha laga joojiyo diyaaradda. Haddii cid khaasa loo danaynayana duwaaba la arki doonaa. Taasi waa qodob. Waxaan leenahay guddida ka hortagga coronavirus waxaan ku bogaadinaynaa inay ku dhiiradaan joojinta diyaaraddaas. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee 6da subaxnimo bilaabi jirtay ilaa 12-ka habeenimo socon jirtay. Iyaga laftoodu waxa inoo sidaan waa xanuun weyn. Itoobiya bartankooda baabuurtaas ka yimaadaan, kantarool lagu joojiyaa ma jirto, meel lagu baadhaa ma jirto. Intaasoo boqol oo qof baa mijintaa iyo kiilogaa jaadkii la keenay gacmaha soo saara. Waxaa Somaliland 3 milyan, 4 milyan ee Somaliland ku nool waxa cuno kala badh jaadka. Ayaa darro weyn bay nagu tahay inay cashuurta jaadkaasi inaga saamayso shacbi weynaheena Somaliland. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Qodobkaasna waa qodobka labaad ee u baahan in laynaga joojiyo. Guddida waxaan faraynaa inay labadaa meelood culays ka saarto. Taasi waa taa. Qodobka labaad aynu ka hadlaynaa waxa weeye, haddiiba ay dhacdo oo maanta au soo rito cid xanuunkii coronaviruskii, halkee lagu xakamaynaya ama dhakhtarkee lagu dabiibaya meesha taal? Ilaa hadda dowladdu umay astaynin hal dhakhtar oo u gaara cidda xanuunkaas ku soo dhaco in lagu dabiibo. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, haddiiba ciddaa xanuunku haleelo oo ay soo qayshato, yaa qaadaya? Ambalaas nooceeyaba loo diyaariyey? Sidee loo badbaadinaya qofkaasi? Meel karantiinama caafimaad qabta loo geynaya? Waxaan soo jeedin lahay ka xisbi ahaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku Loogu tuhmayo ama haddiiba uu yimaado in lagu xakameeyo, lagu hayo. Waxaa nasiib darro ah in dadka diyaaraddaasi keento la soo qaado loona qaybiyo hodheelada Hargeysa. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay qarankan iyo guddida lafteedaba inay dadkaa maalinba inta suuqa walqiyaan ay hodheelada lala baryo, hodheelada la geeyo. Hodheelada laftooda la geynayo waxa iyaguna jooga hodheel kasta ugu yaraan 40 qof ama 50 qof baa ka shaqeeya oo caafimaad qaba. Iyaga laftooda xanuun lala doonanaya. Ma cid baa la badbaadinaya mise cid baa xanuunkii la qaadsinaya? Waxaan soo jeedin lahay dowladdu inay u samaysa meel gaar. Haddii meel kale la waayo oo aanay dowladdu awoodi karin cisbitaallo weyn dhisto, in deyrka weyn ee 5ta kilomitira ee madaxtooyada loo qorsheeyey laga sameeyo, in xukuumadda ama guddidan ay taandhooyin ugu samayso bulshada kala duwan ee imanaysa si halkaa loogu xakamayn karo lagana saaro suuqan. Taasi waa qodobka aad iyo aad baan u soo jeedinaynaa inaan meel gaara loo sameeyo bulshadaasi. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadalna waxa weeye.